Ay taariikhdu ahayd 11-kii bishii 12aad 2014-ka, waxaan galnay howlgal cusub oo fayadhowrka magaalada ah, kaasoo ka koobnaa saddex qaybood. Saddexda qaybood, qeybteeda koowaad waxay ahayd bullaacadaha oo suuqyada iyo xaafadaha baan dhex marnay. Ka labaadna wuxuu ahaa hygiene-ta oo ahayd qeybta ugu muhiimsanayd oo maqaaxya ilaa xaggoogii dambe aan gelaynay iyo cidda shaqaynaysa nadaafadeeda iyo agabka laftarkiisa lagu shaqaynayo iyo goobta lagu shaqaynayo baan maraynay. Qeybta saddexaadna waxay ahayd furitaanada suuqyada, gaar ahaan waddooyinka, dadkan waddooyinka ku dhex shaqaysta. Saddexdaa qaybood ayaan maanta kasoo faa'iideynay oo kolley toole magaalada shaqo horle aan uga dhignay. Qaybahaasoo mid mid aan usoo taabanay. Ta ugu muhiimsaneen maanta aadka ugu soo guulaysanayna waxa weeyaan tii maqaaxiyaha oo nadaafadoodii kor aan u qaadnay, qeybtoodii fayadhowrkii, iyo ta labaad oo ahayd xaafadaha bullaacadaha isku soo dardaray ee ay noqotay dee webiyada durdurka ee bullaacadaha ah, gaar ahaan xaafadaasoo weliba xaafadda ugu daran ay ahayd xaafadan Beystinleyda la odhan jiray. Xaafaddaas si gaara waxaan u farayaa in kulley toole magaalada way ka duwan yihiin. Waxay ku caan baxeen inay bullaacadii intay isku dardaraan durdurra halka ay ka samaysmaan, taasoo mar walba halis gaara iyaga ay food saaran tahay oo ah inay carruurahoogii shubanno, duriyo iyo wax la halmaalaa ay kusoo noqnoqdaan. Sidaa daraaddeed, intayna magaalooyinka magaalada kale ku faafin, waxaan awood qeyrul caadiya ku saarnay. Qaar badan aanu kasoo xidhxidhnay, qaarkood badan aanu ganaaxnay, qaar badan digniin aanu dirnay xaafaddaasi dadka ka kooban. Berri maahe, Sabtidana hadduu Ilahay idhahdo waan gelaynaa. Waxaan ugu talagalnay saddexdii cishaba maalin ka mid a inaan galno oo hawlahaasi wixii la halmaala aanu gacanta soo marino. Kana hadda kadib gaabsan mayno oo in badan oo digniinaa oo fariimo badan aan u dirnay oo aanu albaabada u garaacnay baa jirta, hase ahaatee way iska dhagamariyeen. Maanta wixii ka dambeeya markaa waxaanu sheegaynaa inaan tallaabo sharciga waafaqsan ka qaadi doono, insha Allah biidni Illahi kariim. Qolooyinka suuqyada ku ganacsada ee waddooyinkii xidhay, kuwaana fariin baan u diraynaa. In badan waan dhex marnay, shaqaalaha waa loo diray, waa la soo ganaaxay. Subaxaa yare hore intay kala yaacyaacaan xilliga suuqa aad gelayso uunbaa mar alla markaad ka soo baxdan dib suuqyadii oo dhan oo wada waddooyinkii oo xidhan aad soo maraysaa. Marka iyagana waxaan u sheegaynaa in hadda kadib agabka aan ugu tagno waddada aanu si toosa ula soo wareegi doono. Taasina waa fariin iyo baaq aan u dirayno qolooyinka waddooyinka ku dhex ganacsada. Waxaa kow ka ah jaadlayaal aan tiro lahayn oo jaad ay iibiyaan aan la garanayno, nooc foolfool xun oo meel ay ka keeneen aan la garanayn ay iibinaya, iyo agab yar oo dhar iyo weel iyo wax isugu jira kabo oo kaariyoonlayaal lagu iibinayo. Kuwaas waxaan si gaara u faraynaa in nin walba position yaroo fiican oo dabada la galo uu samaysto, si waddadii isticmaalkeegii iyo shaqaday waddadaasi qabanaysay iyo hawsheedii o dhan ay u qabato. Iyagana waxaan faraynaa intaa. Fariinta kale ee aan farayno qolooyinka hodheelada, maqaaxyaha yaryare shaaha iyo garowlayaasha waxa weeye in ay nadaafadda kor u qaadaan, agabka ay ku shaqaynayaan iyo dadka u shaqaynayaba nadaafadooda ay aada uga shaqeeyaan. Mas-uuliyiintaasi waxaan faraynaa in ay mar walba ku dadaalaan wixii fayadhowra, wixii nadaafad ah. Saaka qaar aan galnay xaggooga dambe, dee cidda wax ka cuntaa haddii arki lahayd maba cunteenba, laakiin wax badan maanta waanu xil qaranay. Berri ka maalin laakiin kamarada waan la gelaynaa. Maanta bal waxaanu nidhi bulshada dad indhaha isku saarto waa la kala yaaciye ya, laakiin berri ka maalin nin walba wuxuu hayay xaggiisa hoose waan eegaynaa. Waxaan kaga baxayaa, nadaafaddu waa qayb ka mida iimaanka. Nadaafadda inaan kor u qaadnaana waa inagu waajib. Shaqadaa shaqada ku xigtaa waxay noqonaysaa waddooyinka in awoodda saaraynaa. Guri kasta oo wadda ay hormarto, waddada iyo guriga inta u dhaxaysa waxaan ugu celinaynaa in uu ka shaqeeyo oo uu sibir dhigo ama dhagaxii qorkii uu dhigo oo uu bilciyo hortiisaasi.
Waxaa kaloon faraynaa bulshada dhagaxaantii yaryarayd ee guri walba xabaasha ahayd ee hortaallay iyo geedihii khayrul caadiga ee waddada 5ta mitir, 6da mitir waddada kusoo jiray in iyagana la qaado. Waxaan bulshada reer Boorama mar walba ka codsanaynaa in ay waddooyinkaa xidhmay nagala shaqeeyaan, in nadaafadda foosha xunle ay nagala shaqeeyaan. Qaybta gaar ahaan ka shaqeysa, waaxda ka shaqeysa xashiishka, waxaan si gaara faraynaa meelaha publica ah in ay iska xil saaraan. Waa mas-uuliyad gaar oo iyaga saaran, waayo dowladdii hoose waxay u dhaadhicisay hawshii ay qaban lahayd, shaqadii ay qaban lahayd waaxdaasi. Waaxdaasi waxaan si toosa u faraynaa in ay meelahii publica ahaa il gaara ku eegaan. Bulshada ka soo horjeesatay ee ama ay ku adkaatay inay bixiyaan wixii yaraa, halkii doolar, labadii doolar, saddexdii doolar ee lagu soo qoray ay ku adkaatayna, waxaan faraynaa inay waajib tahay inay bixiyaan, oo kii bixin waaye isagana tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadayo. Waxaana igu maqaalo ah muddooyinkan dambe inay shaqadaasi aada u wanaagsan tahay, waana sii xoojinaynaa, waan dardargelinaynaa. Waxaan kaga baxaynaa bulshada reer Boorama guud ahaanteed in ay ilaaliyaan nadaafadda iyo waddooyinka iyo wixii dhibaya mujtamacaas oo dhanba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.